Biyo-xidheenka Itoobiya ka dhisanaysa webiga Niilka oo ka soo burqada buuraha Itoobiya, balse ku aroora dalal ay ugu muhiimsan yihiin Suudaan iyo Masar, muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ahaa xiisadda ka taagan Geeska Afrika, xilli ay fashilmeen dhammaan iskudayo lagu doonayo in laysugu soo dhoweeyo dowladaha isku haya biyaha webigan. Haddaba, iyadoo xaalku sidaasi yahay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Midowda Afrikaba way ku fashilmeen inay u kala garqaadaan dowladahaasi. Haatan waxaa taagan su'aalah, taas oo ku aadan sababta ay Imaaraadku uga maqan yihiin dowladaha dadaallada isku soo dhowaynta wada, maadaama Imaaraadka Carabta uu xidhiidh aad u adag la leeyahay labada dal ee Masar iyo Etoobiya. Masar oo saaxiib iyo xulafo la ahayd Abu Dhabi ayaanan gebi ahaanba ku qanacsanayn mowqifka Imaaraadku ka taagan yahay biyo-xidheenka Itoobiya iyo inay Masar ku taageeri waayeen dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u joojin lahaayeen biyo-xidheenkaas oo halis gelin kara biyaha ay webiga ka helaan saamigooda. Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Qaahira, kaas oo aan magaciisa la sheegin, ayaa shabakadda Maydi Masar u sheegay in ay xukuumadda Masaaridu ku faraxsanayn mowqifka Imaaraadka iyo inuusan Masaarida ku taageerin qadiyaddooda. Waxaana mas-uulkan meesha ka saaray inay Masar haatan aqbasho iskuday kasta oo dhexdhexaadin misna Imaaraadku ku heshiisiinayo Itoobiya iyo Masar, maadaama Dubai faktii horeba ay mowqif cad ka qaadeen qadiyaddan. Suudaan ayaa dhankeeda bishii Maarso ee sannadka sheegtay inay soo dhoweyn doonto iskuday kasta oo dhanka Imaaraadka ka yimaada, kaasoo lagu dhexdhexaadin doono iyaga iyo Itoobiya, haddii ay tahay dhanka khilaafka xuduudda ee Itoobiya kala dhexeeya iyo haddii ay tahay dhanka biyo-xidheenkaba. Waxaana uu hadalkan xukuumadda Suudaan ku soo aaday xilli Imaaraadku qorshaynayaan inay Itoobiya iyo Suudaan kala dhex galaan si xal loogu helo xiisadda dhanka xuduudda iyo tan biyo-xidheenkaba. Balse Qaahira wax hadala kama aysan soo saarin arrintaas, wayna ka gaabsadeen inay ka aamusaan ayayna ku dadaaleen. Aqoon-yahan sare oo baara ah una dhashay Khaliijka oo u warramay shabakadda Aljaziira waxa uu ka gaabsaday in magaciisa la sheego, wuxuuna tilmaamay in sababta Imaaraadku uga gaabsadeen arrintan inay Masar ku taageeraan kiiskan islamarkaana ay Itoobiya uga soo horjeestaan ay tahay iyadoo ururka Jaamacadda Carabtu ay war ka soo saareen arrinkan, si cadna ay ula safteen Masar iyo Suudaan, xilli amniga biyaha ee Masar iyo Suudaan ay ku tilmaameen inuu qayb ka yahay amniga qowmiga ah ee Carbeed. Haddana Imaaraadka bayaankaa ayaa si gooni ah ay u soo saareen waxa ay ku baaqeen kadib wadahadallada in la xoojiyo, wax walba wadaxaajoodka miiska lagu dhammeeyo, si caqabaddan looga gudbana ma aysan la safan midkoodna dowladaha khilaafku ka dhexeeyo. Haddaba baaraha siyaasadeed oo u dhashay Khaliijka misna u warramay Aljaziira waxa uu tilmaamay in sababta mowqifka Imaaraadka ee dhexdhexaadnimo uu ku sheegay inay tahay in danahooda gaarka ee gobolka Geeska ay ka leeyihiin ay tahay inay eeganayaan oo keliya. Imaaraadku xidhiir aad u weyn una qoto dheer ayaa kala dhexeeya Addis Ababa, sidoo kalena gudaha Itoobiya ayuu ku leeyahay mashaariic malaayiin dollar oo maalgashi ah. Waxaa intaa u dheer inay Imaaraadku doonayaan inay noqdaan dowlad door weyn ka ciyaarta gobolka Geeska, sidoo kalena iyagu ay maamulaan biyaha sare ee webiga Niilka baluugga ah. Waxaa kale oo ay tilmaamayaan macluumaadku in Imaaraadku ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan heshiiska ay la galeen Israa'iil, ayagoo taageeradooda kaga faa'iidaysanaya saamayn ay ku yeeshaan Badda Cas iyo Geeska Afrikaba. Sida awgeedna ma doonayaan in dowlad gaar ah ay la saftaan, waana sababta mowqifkooda dhexdhexaadnimo keentay. 30-kii bishii Maarso, markii uu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ku hanjabay inuu biyaha webiga Niilku ay yihiin khadcas, tallaabo walbana uu qaadi doono si ay ku badbaadin lahaayeen, Imaaraadka ayaa isla maalintii ku xigtay waxa ay gobolka Tigre ee Itoobiya geeyeen 45 tan oo mucaawimo ahayd, taasoo ka koobnayd cunto iyo daawo. Isla maalintaasi wakaaladda wararka Imaaraadku waxay baahisay hadal uu ku hadlay safiirka Imaaraadka u fadhiya dalka Itoobiya, kaasoo ahaa in kaalmada Imaaraadka u fidisay shacabka Itoobiya ay ku timid amar ka soo baxay hoggaanka dowladda, kaasoo ahaa in waddo kasta lagu caawiyo shacabka aan walaalaha iyo saaxiibka nahay ee Itoobiya. Hadalka ambaasadoorka waxaa si weyn u faalleeyey siyaasiyiinta Masar, iyadoo baraha bulshada Masar ee uu qabsaday, waxayna siyaasiyiinta reer Masar ku tilmaameen hadalkaasi mid Imaaraadku si cad ula safanayo Etoobiya, hadalkuna uu yahay daandaasi iyaga ku wajahan. Mustafa Alfiqi oo ahaa suxufi qoraa una dhashay Qaahira.
Sidoo kalena aad uga agdhow madaxda Masar, ayaa dhankiisa xiisaddan sii socota waxa uu sheegay inaan la soo afjari karin. Waxa uu ku eedeeyey Khaliijka dowlado ka tirsan, isagoo aan magacaabin, balse la dareemi karo inuu Imaaraadka ula jeeday, maadaama Imaaraadku ay ahaayeen dowladda keliya ee mowqif dhexdhexaadnimo ka qaadatay dhacdadan. Mustafe waxa uu yidhi: "Qaar ka mida dowladaha Khaliijku way fududayseen inay Etoobiya ku cadaadiyaan mawduucan. Waxay maalgashadeen Etoobiya. Xiddii maalgashigu uu joojin lahaayeen, cadaadisna saari lahaayeen Addis Ababa, saacan Etoobiya waa ay u dhammaan lahayd, balse sidaasi ma aysan samayn dowladahaasi." Ninka lagu magacaabo Cabdifataax Al Cashqal, oo hore u soo noqday ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, waxa uu dhankiisa qabaa in mowqifka Imaaraadku uusan marnamo noqon sidii ay filayeen, isagoo intaasi ku danayn rajaynayaan Imaaraadku mowqif midkan ka cad inay la yimaadaan, balse ma aysan dhicin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Masar, ninka lagu magacaabo Axmed Xasan Al Shaqraawi, waxa uu qabaa fikir ka duwan midkaas, waxaanu si cad u sheegay in Imaaraadku ujeedkoodu uusan ahayn maalgashigooda Etoobiya iyo ahamiyadda Badda Cas ay u leedahay iyaga, balse qorshahooda Etoobiya ay ku taageerayaan uu yahay sidii awoodda Masar ay u daciifi lahayd. Waxaana mas-uulka hadalkiisa intaa ku daray inaysan hadda soo bilaaban dhacdada, balse ay soo socotay tan iyo waagii uu Masar madaxweynaha ka ahaa Xusni Mubaarak. Isku soo duubo, xidhiirka Masar iyo Imaaraadka ayaa haatan u muuqda mid midmadow iyo mugdi uu soo kala dhex galay markii mowqifka dhexdhexaadnimo ee Imaaraadka iyo janjeersigooda dhanka Etoobiya. Waxaana macquula saaxiibtinimadii soo jireenka ahayd ee ka dhexaysay labada dal inay ku soo gabagabowdo marxalad adag iyo mugdi siyaasadeed oo aan si fudud lagu soo afjari karin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galeyda, dharka, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.